Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana qayb ka noqon doona maxaa ka cusub arrinta Arsenal oo ay ku doonayso Thomas Lemar, laacibka kooxda Atletico Madrid. Macalim Jurgen Klopp oo cabasho ka taagan in ciyaartooy badan ay dhaawac kaga maqan yihiin, weliba uu wajihi doono kooxda Everton oo nasiina heshay kulan ka tirsan FA Cupka. Imise ciyaartooy ayaa ka maqan Liverpool? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Manchester United oo dagaal adag kala kulmaysa kooxda Tottenham, dagaalkaasi oo ku qotama laacibka kooxda Aston Villa ee Jack Grealish. Rikoor ceenkee ah ayay xalay dunida tan u dhigtay kooxda Liverpool ka gadaal markii ay guul weyn ka gaadhay kooxda Sheffield oo marti u noqotay? Kama marno in barnaamijkanna aan ku qaadaa dhigno imise qorshe ayay doonaysaa suuqa Janawari inay fuliso kooxda Chelsea oo dagaal adag muujinaysa ka gadaal markii laga qaaday xayiraadda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana dagaal adag ay la geli doontaa kooxda Barcelona, kaasi oo ku qotama sidii ay ku heli lahayd Olmo. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London, haddii laga qaaday xayiraada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxa ay doonaysaa mashaariic badan inay fuliso isla suuqan Janawari. Waxaana waqti xadirka kan dalab adag ay ka gudbisay da'yarka reer Spain iyo kooxda Dinamo Zagreb ee Dani Olmo, sida laga soo xigtay jariirada Sport. 21 jirkan ayaa horay u ahaa da'yarta Barcelona, waxaana bartilmaameed uu u noqday waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Laakiin macalin Frank Lampard ayaa doonaya inuu ka saxiixdo heshiis muddo dheer. Olmo ayaa kulankiisii ugu horeeyey u saftay xulka qaranka Spain bishii November, weliba waxaa laga soo kiciyey kursiga kaydka, waa tii uuna ka dhaliyey gool iqaible. Waqti xaadirka kan waxaa isku haysta kooxaha ugu waaweyn marka la eego qaaradda Yurub. Mashaariicda xagga suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda iyo kooxda Chelsea intaasi kuma hakanayaan, ee sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay aada ugu baahi qabto, sida ay tilmaamayso jariirada The Sun, laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Frank Lampard ayaana aaminsan in ciyaaryaankani uu noqon doono mid awood badan siin doona kaalinta weerar ee kooxda, maadaama la rajaynayo in kooxda uu isaga tago Olivier Giroud. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa ku rajo weyn in gacanta ay ku soo dhigto Moussa Dembele, iyagoona diyaar u ah in qiimo lacageed iyo Olivier Giroud ay isagu daraan kooxda Lyon, halka sidoo kale ay ku hanwen yihiin haddii ay ku dhicisoobaan Moussa Dembele in ay soo helaan Timo Werner. Oo macalin Frank Lampard ayaa doonaya in mashaariic badan uu u fuliyo kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Stamford Bridge. Kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-kana, kadib markii ay xalay ka gaadhay guul weyn kooxda Sheffield oo laba gool oo darandoori ahna ay ka dhaliyeen labada laacib ee kala ah Sadio Mane iyo Maxamed Salah, loona caleemo saaray xalay habeenkii xidigaha ka soo jeeda qaaradda Afrika iyo weliba wacdarahoodii istaadiyaha Anfield Road. Guushaasi ayaa waxay ugu dhignayd kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka in guuldaro la'aan ay tahay 366 maalmood, taasi oo muujinaysa in hal sannadood aysan wax guuldaro ah la kulmin kooxda Liverpool. Guuldaradii ugu dambaysay oo ay qaabishana kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp waxay ahayd mid dhacday 2dii bishii Janawari ee sanadkii hore, markaasi oo natiijo 2 gool iyo gool ah ay ugu badisay kooxda Manchester City oo ah koox kale oo si weyn ay u xifaaltamaan.
Kooxda Reds ayaana ciyaartay 37 kulan, waxaana ay dhaliyeen 89 gool, weliba waxa ay heleen 111 dhibcood, taasi oo la micno ah in taariikh lama arag iyo lama maqal ah ay ka dhigeen horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda uu wato Jurgen Klopp ayaa badisay 32 ka mid a 37daasi kulan, iyagoo shan kalena barbara galay. Waana sanad kale oo Liverpool ay ku socoto xawaaro aad u badan. Rikoorkaasina waxay ugu dhigan tahay rikoorkoodii ugu wacnaa ee xagga kubadda cagta. Rikoorkaasina waxaa horay u dhigtay Arsenal oo 49 kulan laga badin sanad gudahood xilli ciyaareedkii 2003-2004, si lamida Chelsea 2004-2005. Liverpool ayaana hiigsanaysa xilli ciyaareedkan sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laacibka joogga dheer ee weerarka ugu ciyaara Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, isagana dhinac kasteetaba waxa uu qirtay inuusan xiisaynaynin inuu ka tago kooxda Arsenal, waxaana uu tilmaamay: "Saxaafadda Ingiriiska waxay jecel yihiin in wax badan ay ka hadlaan. Hadda waxaan halkan joogayaa 100%, halkan waan ku qanacsanahay," ayuu tilmaamay weeraryaanka reer Gabon iyo kooxda Arsenal ee Aubameyang, oo tan iyo markii uu yimid Arsenal ku soo baxay laacib dhinac kasteetaba cajaa'ib leh. 30 jirkan ayaana si weyn waxaa loola xidhiidhinayaa inuu ka tegi karo kooxda Arsenal, oo maxaa yeelay inkastoo Arsenal ay qaabishay jawi jahwareer ah, laakiin haatan waxay u muuqataa mid samaynaysa dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Sidaasi oo ay tahayna, waxaa xidhiir la samaynaya labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Inter Milano oo u baahan inay helaan weeraryaankani reer Gabon ee dhowaanahan baxsadka ka ahaa kooxda Arsenal, laakiin haatan wuxuu si cad uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogista waqooyiga London iyo istaadiyaha Emirates. Tababaraha kooxda Aston Villa ee Smith isna waxa uu sheegay in kooxaha Manchester United iyo Tottenham ay eegayaan waqti xaadirka kan sidii ay ku heli lahaayeen laacibkooda Jack Grealish. Wararka ayaana laysla dhex marayaa in si aada 24 jirkan uu qarka ugu saaran yahay inuu isaga tago kooxda Aston Villa. Kooxda Tottenham ayaana si deg deg ah isugu dayaysa sidii ay ku soo jiidan lahayd laacibkan sida weyn uu ugu ooman yahay inuu helo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Dhinac kasteetaba, Jose Mourinho ayaana dagaal xoogan ku qaadaya Manchester United oo ku qotama laacibkani u ciyaara kooxda Aston Villa oo qaab ciyaareed cajaa'ib leh la soo baxay xilli ciyaareedkan. Kooxda Liverpool ayaa ciyaaryahanna soo nastay oo weliba diyaar u ah tartan cusub waxa ay kula ciyaari doonaan kulanka loo yaqaano Derby Merseyside-ka oo ay isaga hor imaan doonaan Everton wareegga saddexaad ee FA Cup-ka, kaasi oo loo badalsan yahay wareegga saddexaad ee tartanka FA Cup-ka. Liverpool ayaa xalay waxaa ka dhaawacmay kubad sameeyaha Naby Keita, waxaana sidaasi ay ku weyn doonaan Dejan Lovren, Joel Matip, Fabinho, Shaqiri iyo Chamberlain oo dhammaantood qaba dhaawacyo kala duwan. Hase yeeshee, Liverpool waxaa la filayaa in culayska uu ka dejin doono saxiixooda cusub ee Takumi oo fursad u haysta in kulankiisii ugu horeeyeyba uu u ciyaaro Liverpool. Sidoo kale, Phillips oo difaaca ka ciyaara oo ka soo laabtay ama uu ugu maqnaa Stuttgart ayaa isna la rajaynayaa inuu xidhan doono maaliyadda kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Macalim Jurgen Klopp ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ballan qaaday in kulankani uu kula soo shartagi doono ciyaartooy nastay oo aad u firfircoon una baahan in jawiga ciyaarta wax badan ay ka bedelaan, waxaana uu yidhi: "Waxaan haystay 13 ciyaartooy oo kooxda koowaad ah, marxaladan ayayna soo gaareen. Hadda 12 ciyaartooy ayay noqdeen. Takumi ayaa imaan kara oo 13 naga dhigi kara." Sidaasi waxaa yidhi Jurgen Klopp oo qirtay dhibaatooyinka ay ku hayaan dhaawacyada hareeyay ciyaartooydiisa. Macalin Jurgen Klopp ayaana intaasi wuxuu ku sii daray inta uu hadlayay inuusan shaxdiisa u sheegi doonin Carlo Ancelotti, hase yeeshee ay u baahan yihiin dhinac kasteetaba in ciyaarta xiisaha badan ee derby Merseyside-ka ay kula soo shartagi doonaan ciyaartooy firfircoon oo soo nastay una baahan in natiijo kale oo cajaa'ib leh ay la yimaadaan.
Kooxda Arsenal lankeedana waxay tartan adag ay kala kulmaysaa kooxda ay isku magaalada yihiin ee Tottenham, waxaana tartan adag ay u gali doonaan sidii lagu heli lahaa laacibka kooxda Atletico Madrid ee Thomas Lemar. Atletico Madrid ayaana isha ku haysa inay iska fogayso xiddigani ku wareersan la qabsashada istaadiyaha Metropolitano oo keliya 9 kulan ayuu ku soo bilowday kulamada La Liga ee fasalkan. 24 jirka heerka caalami ayaana bedel lagu sameeyey labadii kulan ee ugu dambeeyey. Kooxda ka dhisan magaalada Madrid ayaana isha ku haysa in lacaga kaasha ay ka hesho kooxda Arsenal si ay u siiyaan laacibkani iyaga ku jahwareersan. Tottenham ayaana tartanka ku soo biirtay waqti xaadirka kan, waxaana ay doonaysaa in hab amaaha ay ku qaadato bishan. Sidoo kalena waxay doonayaan in dooq ay u siiyaan kooxda Atletico Madrid in ay iibsan karaan marka uu dhammaado xagaygan. Jariirada lagu magacaabo Foot Mercato ayaana warinaysa in kooxda Tottenham waqti xaadirka kan ay wax lacaga aysan u hayn inay ku bixiso suuqa Janawari, balse ay u baahan tahay in hab amaah ah ay ku soo hub aruursato si dib ay ugu soo laabato tartankii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Khamiistii ayaa warbaahinada waxay sheegeen Atletico Madrid in dhinac kasteetaba ay u sheegtay wakiilka xiddigan ee Mendes in laacibkani uu ka iibiyo Arsenal oo u baahan in dib ay isku soo qalabayso. Qorshaha Arteta ayaana ah in koox xoogan uu ku soo shartago suuqa Janawari kadib. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.